Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo lagu wada saacadaha nagu soo aadan in la magacaabo, iyo Xasan Cali Nuur Shuute oo loo badinayo inuu noqon doono taliyaha militariga Soomaaliya. Saddex sabab oo lagu xushay ayaan muuqaalkan ku bidhaami doonaa. Waxaan eegi doonaa madhaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ba'an uga carooday warkii ka soo yeeray safiirka UK ee Soomaaliya. Maxaase ka jira in safiirka UK iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya haweenadii la sagootiyey ay ka shaqaynayeen kala goynta Soomaaliya? Kulanka ka dhacay magaalada Garowe iyo qodobada uu shaaciyey safiirka Soomaaliya ee dalka Ingiriiska u fadhiya ayaan muuqaalkan ku bidhaami doonaa. Wararka kale muuqaalkan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya oo laga yaabo inuu dalka ka ceeriyo safiirka UK. Xogta sheegaysa in kulan deg dega loogu yeeray magaalada Muqdisho, muxuu kulankaani daaran yahay? Waan bidhaami doonaa. Sidoo kale dagaalka Dani iyo Madaxweyne Xasan oo weji kala yeesha iyo saddex khasaaro oo Dani durbaba uu la kulmayo. Maxaa ka mid a khasaarooyinkan soo wajahay madaxweynaha Puntland? Waan idiin soo gudbi doonaa. Qodobka dood ama qodobka falaqaynta: Puntland ma ka go'i kartaa Soomaaliya iyadoo Somaliland wax aqoonsiya aysan helin dhowr iyo 30 sano? Se Puntland aqoonsi ma heli kartaa waaba haddii ay ka godeen? Waa qodobka falaqaynta dooda oo aan ku cabiri doono dhowr aragtiyadood oo soo ururinay, balse daawadayaasha nagu xiran aragtidooda waa noo muhiim. Daawade, ma is leedahay haddii Puntland ay ka godo Soomaaliya deg deg ayay aqoonsi ku helaysaa iyadoo Somaliland bannaanka joogto dhowr iyo 30 sano? Noogu soo qor qaybta commentiga fikirkaada. Aynu ku bilowna warkeenna. Siday muujinayaan saraakiil militariga Soomaaliya ka tirsan, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya bil ka hor ayaa lagu wargeliyay in xilka laga qaadayo, balse isagaa codsaday in dib loogu dhigo arrimo ka kala daadsan intuu ku urursanayo. Magacaabistaas loo sameynaya taliyaha cusub ayaase iminka suuqa soo gashay. Haddii aan maanta la magacaabin, berri in la magacaabo ayaa loo badinayaa 80%. Genaraal Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Soomaaliya, inuu noqdo taliyaha militariga ayaa 90% loo badinaya, siday muujinayaan saraakiil ciidanka militariga ka tirsan oo nala wadaaga xogtan. Waxay noo sheegeen taliyuhu waa Xasan Cali Nuur Shuute. Maalmihii lasoo dhaafo wuxuu ku sugnaa furmaha dagaalka, ciidamada ayuu kormeer u sameynaya. Saraakiishan wuxuu u sheegayay inay ku bishaareystaan inuu usoo socdo furmaha, ciidankana uu isagoo wakiil ka noqon doono. Sidaa daraaddeed in taliyaha militariga laga dhigi doono 90% ayuu ku wargeliyey ciidanka, balse wuxuu codsaday in xogtaas loo qariyo inta warqadda la qoray kasoo bixayso. Shuuto marka waa taliyaha xoogga hadda, haddii aysan wax isbedelin weeyaan deg dega. Madaxweynaha Soomaaliya arrintan horay ayuu u qoonde u qorsheeyey. Muxyidiin ayaana xilka laga qaadaya, taliyaha ciidanka xoogga Ibraahim Sheekh Muxyidiin, oo nin ganacsadaa, ciidankana aan khibrad iyo aqoon, inkastoo ay aragti ciidan uu leeyahay, horay usoo maamulay ciidamo oo taliyo uu soo noqda madaxtooyada, haddana waxaa laleeyahay waa looga habboon yahay hogaaminta dagaalada, taliska xoogga iyo la macaamilka ciidanka qaybahooda kala duwan waa looga wanaagsan yahay. Waana sababta xilka looga qaadayo arrintaas oo horey loogu soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iminka uu ku xushaa laleeyahay Shuute inuu yahay nin arrimaha ciidamadana si fiican u yaqaana oo maxkamadda ciidamada ka shaqaynaya, lana shaqaynaya saraakiisha ciidamada, sidoo kalena nin degan, aqoontiisa iyo khibradiisuna ay u muuqato nin maamuli kara ciidanka xoogga inuu ku xusho. Qodob waa qodobka, halkaasaan uga gudbayaa. Qodobadayna kale ayaan eegayaa. Ma dhaba in madaxweynaha Soomaaliya si ba'an uga carooday warkii ka soo yeeray safiirka Soomaaliya u fadhiya Ingiriiska? Waa safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya. Garow wuu tegey, Daniyou la kulmay, shir jaraa-iduu qabtay. Warbixinta lagu daabacay wuxuu ku sheegay in Ingiriisku uu la macaamilayo Puntland, taageerana u muujinayo, balse lagu boorinayo Daniyoo kaliya Inuu dib uga qayb galo arrimaha wadahadallada, waana qodobka kulanka toddobaadkan safiirka UK ee uu markaas la kulmay hogaamiye Dani oo lala yeeshay. Waxay ka wada hadleen iskaashiga UK iyo Puntland. Waa qodobka cajiibka uu ka carooday madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo Puntland horay u sheegtay inay si gooniya ula macaamili doonto beesha caalamka. Sidaa daraaddeed qodobkan horay waxaa u sheegay wakiilka Qaramada Midoobay haweeneydii madaxweynuhu maalmo kahor ka sagootiyey Muqdisho. Arrimaha sidoo kale ay ka wada hadleen waxaa ka mid a muhiimadda wadahadalka ee arrimaha muhiimka ah, sida dib u habeynta dastuurka oo ah qodob ay Puntland doonayso in dib loogu laabto. Waa in Ingiriiska iyo Puntland ay ka wada hadleen. Waxaa ku jira sida UK u taageeri karto kobaca dhaqaalaha Puntland. Qoraalkan waxaa soo saaray safaaradda Ingiriiska kadib markii kulan dhex maray maalintii shalay ahayd wafdi uu hogaaminayey safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankaas oo ah mid xooggan, dood xoogganna ay ka dhalatay, dad badanna wax iska weydiiyeen, taasoo laleeyahay waxaa suuragala in dowladda Soomaaliya dalka ay ka ceeriso safiirka UK ee Soomaaliya. Sababtana waxaa lagu sheegay oo lagu caddeeyey inay tahay in dowladda Soomaaliya si ba'an uga carooto qodobkan ah in Ingiriiska iyo sidoo kale Puntland ay si madax bannaan u macaamilayaan. Shir jaraa'id ayuu qabtay safiirku, wuxuuna ku sheegay warkiisa warbaahinta markii uu aqrinayay shirkaa jaraa'id, taasoo ka dhigan qodobka ah in dowladda Soomaaliya persona non grata ay u adeegsan karto safiirka UK ee Soomaaliya, dalka lagagama baahna. Haddaba hogaamiyaha Puntland dhiraan dhirin xoogan ayuu wadaa oo arrimaha dibadda isku dubarid weliba ka xoogan midka dowladda Soomaaliya ee waddo ayuu wadaa. Muddo dhowr bilood ayuu dibadda ku maqnaa, dhowr wadan ayuu isku soo maray. Imaaraadka u tegay, Etoobiya u tegay, Kenya u tegay, Jabuuti u tegay, dalal kale qarsoodi u tagaa laleeyahay. Taasoo waxay ka dhigan tahay in Dani uu doonayo inuu ka dhabeeyo go'aankii ahaa waxaan si madax bannaan ula macaamilayaa caalamka. Magaalada Nairobi shir ayay wasiiradiisu uga qayb galeen beesha caalamka. Waxaa laleeyahay marka safiirka Ingiriiska iyo waxa isku aragtiya haweeneydii wakiilka ka ahayd Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya ee shalay la ceerinaya. Labadeeduba waa dad u dhashay UK, isku meel ayay ka soo jeedaan, isku wadan ayay ka dhasheen, waxayna aaminsan aragti ah in la kala gogoyo Soomaaliya. Ingiriiska Somaliland ayuu taageeraya, nimankan Ingiriiska ka socdaan. Puntlandna sidaasoo kale ayay doonayaan inay ka godo Soomaaliya. Waana sababta dowladda Soomaaliya ay hadda ku fahanta shaxdan oo Katarina Leda looga ceeriyo wadanka, inaysan u qalmin inay sii joogto Soomaaliya, oo madaxweynuhu uu sheegay in loo soo magacaabo wakiil cusub. Xogtu marka waxay sheegaysaa safiirka Ingiriiska iyo haweeneydaas oo Ingiriiska u dhalata laakiin wakiil ka ahayd Qaramada Midoobay, Soomaaliyana wakiil uga ahayd, inay isku mabda iyo isku aragti ay ka yihiin qodobka ku saabsan in la kala googooyo Soomaaliya, oo aragtidii gumaystaha Ingiriiska waqooyiga Soomaaliya oo ahayd xuduudaha isagu uu sameeyey in lagu dhaqmo, in Somaliland iyo Puntland si gooniya loola macaamilo, koonfurtana ugu dambeeya sidaasoo kale loo kala googo. Waa aragtida ay qabaan oo ay ku midaysan yihiin oo ay aaminsan yihiin. Qodob waa qodobka. Madaxweynaha Soomaaliya wuu u yeeraa laleeyahay, inkastoo aan la ogeyn aba aan ogeyn inuu la kulmay iyo in kale, balse laga yaabo inuu la kulmay, taasoo ka dhigan in qodob kaloo culus uu yahay iyadana oo aan la dhayalsan karin, dad badan ay isweydiinayaan. Etoobiya xitaa go-aankeeda way taageerayeen ee arrimaha badda Somaliland, waana qodobka kasoo yeeray ama warka kasoo yeeray go-aanka ku saabsan safiirka Ingiriiska Soomaaliya. Qodobadeena kale ayaan eegaynaa. Qodobkaas waxay kusoo kordhaa dib aan ka faahfaahin doonaaye. Dagaalka Dani iyo Xasan Sheekh weji cusub ayuu yeeshay, saddex khasaaro ayuuna Dani la kulmay. Saad la socotid, markii la magacaabay Xamse Cabdi Barre, Puntland go-aankeeda wuu caddaa oo miiska ayuu u saarnaa: haddii nala sii waayo ra-iisul wasaare, lama shaqey karno dowladda dhexe Soomaaliya. Warkeedu waa caddaa, laakiin arrintaas doodaa ka daba timid oo waxaa laleeyahay khasaare xoogan ayuu Dani kala kulmay dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha iyo cadaadis dibadda ah, oo wakiilada beesha caalamka waxay Puntland ku wargeliyeen shirkii ugu dambeeyey inay qasab tahay in Puntland ay xaadirto shirarka madasha wadatashiga qaranka ee masiirka ummadda Soomaaliya lagu jaangoynay. Waana qodob si weyn u dhaawacaya go-aanada Dani u qaadanayo. Taasi waxay ka dhigan tahay in hogaamiyaha Puntland uu xitaa kasoo dabcay geedkii hore, sida xogtuu sheegayso, uu isku dayay inuu Wasiiradu ay la macaamilaan Puntland, wasiirada federaalka oo laga xayiray maalintii Puntland ay go-aankaasi qaadatay. Dib ayuu uga laabtaa leeyahay. Marka lacag 20 milyan oo dollar ahayd oo Puntland ka xayirneed ayuu dalbaday marka in loo fasaxo, laakiin shuruudo ayaa lagu xiray: inuu soo xaadiro Muqdisho, inuu dowladda taageero, in laga wada hadlo masiirka dhabta, kadibna in la fasaxo lacagtaas ayaa lagu heshiyo, lagu ballamay. Dani markii arrintaas ay u cuntami weysay, dib ayuu uga laabtaa laleeyahay oo dib ayuu u gurtay, candhuuftiisana dib ayuu u liqay. Waana dooda ugu weyn. Saaxiibo aan Puntland ku leenahay oo aada u fara badan oo barta Twitterka Suldaanka TV aan xitaa doodahooda aan ku falaqayno, waxaan hor dhignay qodob ku saabsan Puntland maanta maxaa u qorshaysan, ma waxaa u dana inay ka godo mase waxaa u dana inay la macaamisho dowladda? Waxay ka midaysan yihiin dadka dhalinyarada reer Puntland ee aragti ah in Puntland maanta aysan u baahnayn Soomaaliya, koonfurna aynan u baahnayn, sidaa daraaddeed ay doonayso inay noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Waa qodob aan ka doodnay oo xitaa doodo badan oo barta Twitter space aan ku qabanay oo ku saabsanaa arrimaha ku saabsan Puntland iyo gooni goosadkeeda. Arrintaas marka Puntland ma u dhaqan geli kartaa? Maya, kuma dhiiro karto, kumana dhici kara Dani. Sababta ugu dhici karana waa saddex ajende. Kow, Saciidani waa nin doonaya Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Nin maanta marka in Soomaaliya uu ka go'ay ku dhawaaqi kara ma yahay? Maya. Aragtida iyo falsafadda iyo fikirka Dani uu qabo waa mid uu weliba wuxuu hadda aaminsan inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo ayuu rabaa 2026-ka. Wuxuuna aaminsan yahay, og yahay wareegga koowaad inuu kasoo gudbayo, wareegga labaadna uu la dhiilgaray kara ciddii markaas uu arko inuu isagoo. Aragtida marka reer Puntland dhalinyaradu ay qabaan waa aragti feega. Waxaan saas u leeyahay, Siciidani kuma dhaco kumana dhiiro kara go-aankaas, sababtoo rajada uu ka leeyahay Soomaaliya ka weyn midda uu ka leeyahay Puntland. Puntland marka gogoldhig ayay u tahay isaga, saldhig ayay u tahay, bees uu berri kasoo ololay kara sidii shaloo kale ayay u tahay. Ma dayaci doono marka fursadaha uu ku guuleysan karo, laakiin haddii uu dayaco, dee caqabadii uga noqonaysa rajada uu ka leeyahay Soomaaliya inuu hogaamiyo ama madaxweyne ka noqdo. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Siciidani kama Puntland kama maaranta Soomaaliya dhinac walba, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, ciidan ahaan, aragti ahaan. Inkastoo ciidan hadda Soomaaliyeed oo dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay Puntland aysan joogin, haddana waxaa laleeyahay mustaqbalka waa suuragal. Siciidana marka arrintan gogol xaar ayay u tahay inuu isdhiibo ma rabo isagoo aan helin shuruudihiisa, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay xilal, hadday tahay qorsho. Haddana miiska u saaran waa mid isaga u gaara, cid ku aragtay abow la wadaagana ma jirto. Wuxuu aaminsan yahay aragtidaas marka Xasan Sheekh uu ogolaadana inuu la heshii karo dowladda dhexe Soomaaliya, doorashada federaalka soo socotana uu ka qaybgeli karo, tartami karo, uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhaba. Taasi waa qodob. Qodobka dooda aan u dhaadhacaya marka, qodobka dooda falaqayntu, haddii lacalla weeyaan Puntland ay ka godo Soomaaliya, ma ka hormari kartaa Somaliland oo 33 sano aqoonsi raadinaysa? Ma heli kartaa aqoonsi? Fursadaha ka duwan Puntland ee Somaliland ay haysataa maxay yihiin? Fursadaha Puntland hayso Somaliland haysana maxay yihiin? Adigu daawad, aragtada waa noo muhiim. Haddii aad aragtidan aaminsan tahana, qaybta commentiga nagula wadaag, laakiin waan soo koobaya. Saad la socotaan daawadayaal, Puntland hadda waxay u sacabatumaysaa Dani xitaa aragtidan inuu qabo ma u malayna, laakiin dad qaba ayaa jira, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin siyaasiyiin iyo kuwo xilal ka haya Puntland. Aragtidan ay qabaan waxayna tahay Puntland uma baahna Soomaaliya, way ka maarantaa, ma la macaamili karto. Sidaa daraaddeed koonfurta waxa yaalla ma lahan ayay aaminsan yihiin. Xasan Sheekh dastuurkii u jibiyey, madaxweyne nooma ahan. Waa aragtida ay ku doodaan dadka reer Puntland rasmiga ah ee qadiyaddu ay aaminsan yihiin dhabta Siciidan. Puntland marka shaatiga marka la tolaya waxaa lagu cabiraa shaati kale, cabir ayaa lagu gooyaa. Soomaaliya inay kala godo Somaliland uguma horeyn, oo shantii Soomaaliya la oran jiray way kala maqan yihiin sida ugu badan, laakiin waxay ugu dambaaday Somaliland. Somaliland marka 33 sano ayay raadinaysaa aqoonsi, oo dal yidhaahda innagaa maanta kuu baahan oo ku aqoonsanayn ma jiro. Waa tusaale nool.
Tusaale waxaan marka leeyahay, shaati waxaa lagu cabiraa shaati kale. Puntland maanta waxay tusaale nool u haysata Somaliland oo baraatika xaalay horta markaas u hortaalla. Awood marka ma u lahan inay tirahdo waxaan ka goday Soomaaliya, aqoonsi ayaa raadinaya, sababtoo ah dadaalka Somaliland ay bixisay Puntland ma bixi karto. Awoodda maanta Somaliland ay leedahay iyo isku filnaansho haysta ma haysata Puntland, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, siyaasad ahaan. Doorashooyin qof iyo codaha la qabtaa Somaliland ma qaban karta Puntland. Tii hadda ugu dambeysa waa ogeda wixii ka dhacay iyo in dani miiska loo garaaco la yiri wir adigu samay. Somaliland oo maanta u dhisan sidii dowlad madax bannaan oo awood leh oo baawarkeedu uu bannaanka yahay oo xuduudaheedu ay dhan yihiin ayaa ku dhici weysay 30 iyo dhowr sano ku qaadatay. Wiilkii dhashay maalintii goosadka ay ku dhawaaqday Somaliland maanta waa nin odaya. Maanta marka Puntland oo ka dhul yar, ka dad yar Somaliland, hadda dadka waxaa lagu sheegay dhowr milyan inay yihiin. Tirakoobka hadda Puntlandna la sameeyana waxaa ka dad batay gobolka Maroodi Jeex la yiraahdo, codayntii tirakoobi laga sameeya ka batay oo beesha Habar Awal oo kale ay ku badan tahay. Taas marka waxay ka dhigan tahay Puntland tusaale haystaan nool waa aragtida ugu dambeysa oo ah inaysan heli karin aqoonsi degdega iyo mid dheer iyo mid dhowba. Kaliya uun sida Soomaaliya inay u noolaato waa qodob oo xildhibaanada federaalka Puntland la yirahdo Muqdisho lagu dooranayaa. Sidaas daraaddeed sheekadaas waa sheeko aan soco karin haba yaraatee. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaya. Hal qodob ayaan kusoo gabagabaynaya oo Etoobiya ku saabsan. Etoobiya waxay caddaysay inaysan ballan qaadeen inay aqoonsato Somaliland. Dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu dejiyo xiisada Geeska Afrika ayaanu u muuqda mid indha beel ah, sida ay sheegayaan ilo diblomaasiyadeed oo muhiima. Etoobiya warkeedu waa cad yahay, go-aankeedu bannaanku yaallaa, taasoo ka dhigan mid suuragal ka dhigaya in beri ka maalin Etoobiya ay dib uga baxdo heshiiska ay la gashay Somaliland. Wixii kusoo kordha qodobadan dib aa ka faahfaahin doonaa daawadayaal. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Nabadgelyo.